St Petersburg ayuu ku dhashay hilaadii 1952. Waxa uu dahaan jirsanayaa 70 sano marka la gaaro bisha 10aad ee sannadkan. Nasiiblowga dagaalka ayaa qoyskiisu ay ku naanaysaan kabadka badbaadintii aabbihiis uu u sameeyey hooyadiis maalmihii dagaalkii labaad ee dunida. Vladimir Vladimirovich Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaynu eegaynaa kacaankiisa taariikheed iyo sooyaalkiisa siyaasadeed ee hoggaaminta midowga labaad ee Ruushka. Vladimir waxa uu ka baxay jaamacad ku taalla isla magaalada uu ku dhashay. Waxa uu bartay qaanuunka. Sannadkii uu qalan jabiyeyna waxa uu ku biiray ciidanka sirdoonka iyo jaajuusnimada ee dalkiisa, hay-adda mar loo soo gaabin jiray KGB. Waxa uu soo noqday madaxa arrimaha dibadda ee hay-addaas kadib inta uusan ku shaqaynin xafiis ku yaalla bariga Jarmalka, halkaasoo ugu dambayntii uu ka tegay shaqada ciidanka. 1991 ayuu si rasmiya uga dhex baxay hay-adda sirdoonka, waxaana uu ka gaaray darajada ciidan ee korneyl. Korneyl Putin waxa uu leeyahay sooyaal taariikheed oo uu ku lamaanan yahay nasiibka xilka iyo nasiibka guusha oo wada socda. Magaaladiisa Leningrad ayuu ku soo noqday ku-xigeenka maayarka. Waxa uu uga sii gudbay Moscow, isagoo ka shaqa bilaabay xafiiska midabka dhiigga leh ee Kremlin. Ku biiristii shaqaalaha aqalka madaxtooyada ee dalkaas ayaa u ahayd tallaabada horumar ee uu gaaray. Hab maamuuska ayuu kaga shaqeeyey xafiiska madaxweynaha. Waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha amniga qaranka ee dalkaas, isagoo si toosa uga mid noqday kooxda madaxweyne Boris Yeltsin. Intii uu soo noqday xogayaha guud ee amniga qaranka sannadkii 1998 ayaa u sahashay in shaqadiisa uu ku qanco Boris, waxaana bishii saddexaad ee sannadkii 1999 uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi, tallaabo dad badan ku noqotay la yaab kadib magacaabistii xilka wasiirka koowaad shakhsi aan lagu aqoon siyaasadda iyo sallaankeeda. Afgaabnida iyo aqoon la'aanta dadka ka haysa ayaa keentay in Putin uu magac ku helay sida uu u maareeyey kacdoonkii koowaad ee Jejniya, waana halka ay ka soo muuqbaxday awoodda hoggaamineed ee madaxweynaha habdhaqankiisu maamulka adduunku la jafajacsan yahay. Bishii sagaalaad ee sannadkaasi 1999 ayuu si lama filaana isku casilay Boris, waxaana si ku meel gaara xukunka uu ugu dhibay Vladimir Putin. Qisada 22-ka sane ee hoggaaminta Putin iyo aragtidiisa midowda Raashiya ayaa halkan ka bilaabatay. Sannadkii 2000 ayaa loo doortay madaxweynaha dalweynaha Ruushka, halkaas oo dadkii codaynaya ay ugu abaalmariyeen inuu madaxweyne u noqdo muddo 4 sano ah. Afgaamanaha aan saxaafadda ka soo muuqan 4tii sano ee hore waxa uu shaqo la yaqaan ka qabtay musuqa, waxaana uu dib u dhisay kaabayaasha dhaqaalaha oo ku socday kobacii ugu weynaa wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Sofiyeetka. Gobolladii baahsanaa iyo guddoomiyaashii maamul ee musuqa iyo awoodda badnaa ayay seeftiisu qaaday. Dalkana waxa uu qaybiyey sagaal maamul oo madaxtooyada hoostaga. Dhinaca ciidanka ayuu tayeeyey. Waxa uu qaaday dagaalkii labaad ee Jejniya. Muslimiinta ayuu xasuuq ba'an u geystay, waxaana uu ku soo celiyey dalkiisa. Aragtida isballaarinta ayuuna xilligaasi ibafur u dhigay. Dagaalkii Ruushka iyo dalalkii ku kala yaacay ayuuna isku tolay. Xilhayn labaad ayaa mar kale loo cimaamaday 2004-tii, waxaana uu ku guulaystay aqlabiyadda golaha baarlamaanka. Waxa uu xilligaasi meelmariyey xeerar badan oo la xidhiidha ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo xagga militariga. Hilaadii 2008, iyadoo xilkuusu sii dhammaanayo, waxa uu isku fidiyey bariga Georgiya oo ka jaray Abkhasiya iyo Ostiya. Dagaalkii caalamku ku baraarugay soo noqoshadii Midowgii Sofiyeetka ayuuna halkaasi ka bilaabay. 4 sano oo gadaal uu ka maamulaya Putin waxa uu u soo laabatay mar kale 2012-kii. Medvedev oo ahaa nin uu siyaasadda ku soo daray ayuu xilka madaxweynaha u dhiibtay muddadii uu ku shaqaynayay ra'iisul wasaaraha dalka. Haddana mar kale waxaa ra'iisul wasaare noqday isla ninkii xukunka uu kala wareegay. Wiilka magaaladan ka soo jeeda ee jecel dabaasha waxa uu hadda qaadanayaa maalmo uu hubinayo awooddii uu dhisay ee dalkiisa kadib markii uu reer galbeedka kaga adkaaday Suuriya. Waxa uu duqayme ka geysanayaa Kiyef oo ah xarunta Ukraine. Baryo iyo tuugnimo galbeed ayaa u muuqatay oo u muujiyey mid aan jixinjix isaga ka muujinaynin.
Dagaal ka socda waxaa ka yar 3da maalmood ayuu caasimaddii Ukraine ee Kiyef ku galay, waxaana ciidanka dalka Ukraine uu ugu baaqay inay gacmaha laabtaan oo guryahooda seexdaan, waxaana uu isku diyaarinayaa inuu Ukraine u dhiso dowlad uu isagu kor joogtaynayo.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.